Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warka duhurnimo ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Nabadoon Dacar Xirsi oo Nuur oo sheegay in gudoomiye Cali Jeeto looga fadhiyo ballanqaadkiisii ahaa inuu Shabaab ka saari doono galbeedka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka horyimid magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u safray magaala wadanka Masar.
Madaxtooyada qaranka oo beenisay warar sheegaya in wadahadallo ay u socdaan Al-Shabaab.
Waxqabadka 100-ka cisho ee madaxweynaha Kenya William Ruto oo la shaaciyay qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab.
Ammaanka magaalada Baydhabo oo laga dareemayo diyaargarow ama sidoo kale laga dareemayo diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta lagu qabanayo magaaladaasi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xariga ka jaray wadada isku xirta deegaanka Xaarxaar iyo degmada Burtiinle.
Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal:
Golaha ammaanka oo kulan gaara ka yeelanaya xaaladda dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal iminkan diyaar garooba qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan oo si wadajir idinku waramaan Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Qara Cabdulaahi Cismaan.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka horyimid xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
War qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa loogaga hor yimid magacaabis shalay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan guddoomiye uu ugu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle. Warkan lagu daabacay bogga rasmiga ee maamulka gobolka waxaa lagu yidhi: anigoo waajibaadkayga shaqe ee dastuuriga ah gudanaya, waxaan beeninayaa in aan wax kala socdo, sidoo kale aan soo jeedin ka sameeyey xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ee maamulka degmada deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaa mas-uul aan ka ahay guud ahaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Hiiraan. Waa mas-uuliyad iyo sidoo kale garasho dheeri ah. Waxaa mas-uuliyad iyo sidoo kale garasho dheeri ay iga saaran tahay ilaalinta iyo sidoo kale horumarinta xuduudaha deegaanka iyo weliba shacabka, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ma ahan mid ku timid soo jeedin aan sameeyey ama ah mid anigu xaggayga ka socota. Dadka iyo sidoo kale deegaanka ee reer Hiiraan waxa ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Ma jiro fikir aan ugu mashquuli karno wax ka bedelid iyo sidoo kale magacaabis, iyada oo dowladnimada ay tahay in markaasi bedelidda haddana in uu soo jeediyo guddoomiyaha xilligaas ee deegaankaasi ka arriminaya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa codsaday in magacaabistaas iyo sidoo kale xilka qaadistaas la sameeyey dib loogu golaabto, islamarkaana aanan la cuuryaamin howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, sidoo kale guddoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka oo maanta soo booqday Hiiraanweyn, ayaa ka hadlaya xaaladaha ku gadaaman howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Nabadoonka ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan laga mashquulinayo howlgallada uu ka wado gobolka Hiiraan. Waxa uu codsaday in lagala shaqeeyo sidii inta Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan looga saari lahaa.
Maalintii iigu dambaytoon Cali Jeyte aragtintiisa isugu kaina dambeeyey, wuxuu yidhi amba waa dhiman amba qoraxsin waa xurayna, waa ku tala jiro hawsha. Cali Jeyte haddii la waayo, Hiiraanna waa la waayo.
Haddii Cali Jeyte la waayo, Hiiraanna waa eber. Shabaab inuu imaana oo ka talina haa jirta haddii Cali Jeyte la waayo. Annaguna waxaa jirta inaan laba laba isku qabsanayno dagaal ka dhaca meeshaas. Waxaan codsana Cali Jeyte wixii la siinaaya oo dowladdu ku kaalmaynayda ha lagu kaalmeeyo, wax yaraa ka dhimana waxay ka yiraanoo yar ha laga qaado. Cid kastaba, nin kastaba, dowladda federaalna annagu maamul kuma haysano, Hirshabeellena maamul kuma haysano, laakiin waxaan ku haysanaa shabaabka dagaalku laga dhexeeyo oo xala dadka laay oo habeen hore laay. Waxaan ku rabnaa inuuna lagu soo noqon, laakiin haddii degmoodhimaa la dhisa la yidhaaho, lugaha laloo qabta shabaab. Siyaasadaan iskula noqonaynaa, dagaalaan iskula noqonaynaa. Saa dagaal u dhicin waxaan codsanaynaa Cali Jaytane kaalmihii la siinaya in la siiyo, annaguna iskara taagno. Wixii shacabkaas ka yimaadna oo ka yimaadna waad arki doonteen. Cali Jeyte waa ku aamin qabiyaa. Haddii Cali la waayane, Hiiraan waa la waayay. In laga daba shaqaynaa oo degmooyinka waxa loo magacaabaa Cali Jeyte xumaantiisa ay tahay aa meesha ku jirto, annaga mugaasay ku jirto oo lays arkaayo Cali Jeyte laleeyahay. Cali Jeyte haddii waddanka berga dagaal asoo jiro Cali Jeyte gadaal laga soo juqeeyo, dagaalku soconayo. In laga joojiyaa rabaa Cali Jeyte, in dagaalka laga joojiyo wax la goobaa. Haddii Cali la joojiyana waad arki doontaa laba laba laysku qabsanaya dagaalka, laba laba laysku qabsanaya. Ha la joojiyo. Guudlaawe waa u sheegay, ha joojiyo dagaalka. Dagaalka la wado oo degmooyinka la dhisaa waa inuu joojiyaa. Hadduu jooji mahayo yidhaahna, waa inuu ku dhawaaqaa, waa la iska celinayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo kusii jeeda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 3 cishaa ugu ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka ama sidoo kale dalkaasi Masar, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse iyo wafdigiisa ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Qaahira waxay wadahadallo la xiriira iskaashiga labada dal ee walaalaha ah ay la yeelan doonaan madaxda wadanka Masar. Socdaalkan uu maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu ambabaxay dalka Masar ayaa waxaa ku welinaya wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxqabadka 100-ka cishe ee madaxweynaha Kenya William Ruto lagu soo daray qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Madaxtooyada Kenya ayaa soo bandhigtay waxqabadka 100-ka cishe ee ugu horeeya madaxweyne William Ruto. Qoraal lagu sheegay inuu la kulmay madaxda wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, Tanzania iyo Ruwanda iyo madax kale. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa kulanka uu la qaatay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku saldhigeen xoojinta xiriirka dowladaha iyo sidoo kale xuduudda wadaagga ee la dagaalanka Al-Shabaab. Kenya waxay sheegtay inay xoogay saarto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo xoojiyo dadaalada socda ee nabadda lagu taageerayo. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa sheegay in dalkiisa ciidan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada caalamiga ee Midowda Afrika ee ATMIS, si loo tirtiro awoodda iyo halista Al-Shabaab. Kenya ayaa maamuusaysa 100-ka cishe ee laga jooga doorashada uu ku guuleystay madaxweyne William Ruto. Waxaa horyaalla fulinta ballanqaadyo kala duwan uu sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha codraadinta. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay inuu aada u yaraado weerarada iyo dilalka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi, kadib markii la kordhiyey ciidamada ammaanka ilaalinaya soodinta ay la wadaagaan Soomaaliya.
Madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in wadahadallo ay soo codsadeen kooxda Al-Shabaab. Saare Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Kadib markii shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasim uu kuwa fagaaraha ka sheegay in Al-Shabaab ay soo codsadeen inay wadahadallo la galaan ayaa soo dhoweeyey marka laga reebo kuwa ajaanibta ah. Warkaasi ayaana beenaysay madaxtooyada Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay inuusan waxba iska bedeleynin mowqifkii dowladda ee ku aadanaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
La taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in qorshahooda aysan ku jirin in wadahadal lala galo Al-Shabaab, hase yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay kasoo baxaan Al-Shabaab la marsiin doono nidaamka u degsan dowladda. Dowladda ayaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab, mana jirto wax wada xaajooda aan kula jirno. Waxaa la marsiin doonaa qofkii Shabaab ee isa soo dhiiba nidaamka u degsan si ay xaq ugu yeeshaan xafiiska rasmiga ee dowladda, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud. Hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa kusoo aadayay xilli shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay in wadahadallo ay soo codsadeen Al-Shabaab, balse dhankooda warkaasi beeniyeen.
Aad bay u mahadsan tahay Sahro Gabre Maxamuud oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray wadada isku xirta deegaanka Xaarxaar iyo degmada Burtiinle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray wadada isku xirta deegaanka Xaarxaar iyo degmada Burtiinle. Wadadan dhismaheeda oo loo dhisay hab casri ah. Dhismaha laamiga ee isku xirta deegaanka Xaarxaar iyo degmada Burtiinle waxaa hirgelisay dowladda Puntland, waxaana dhismaheeda dhisa shirkadda wadaniga Isxilqaan. Xarig jarka kadib waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada Burtiinle.
Waxaan waftiga madaxweynaha uu hogaaminayo ku soo dhaweynaynaa degmada Burtinle maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii koowaad 2023. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow degmadaadii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii. Runtii dadka reer Burtinle aad iyo aad bay waxay u jecel yihiin dowladnimada, horumarka, midnimada, amniga iyo wadajirka.
Waxaan isleeyahay xilligii aad musharaxa ahayd halkan baad reer Burtinle kula shirtay, waxaanad u sheegtay haddii lagu doorto insha Allah inaad gaar ahaan wax fiican u qaban doontid. Waxaan isleeyahay ballanqaadkaas in badan baa kuu fushay oo Ilaahay kugu guuleeyey, inna waa dhimanta oo ay u horreysay 1 kilomitir oo lacag 100,000 iyo ka badan aad ku bixiso degmada dhexdeeda ah iyo mashaariic kaloo badan. Aad baa ugu mahadsantaha madaxweyne.
Madaxweynuhu halkaa u yimi inuu xarigga ka jaro 14kii kilomitir ee Rabaable iyo waddadan Jalam Xarfo oo joogta hadda Xaarxaarka. Runtii waa ogtihiin mashruucaas wuxuu soo maray muddo 7 sana ah inuu taagnaa. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sabab u ahayd maanta inay halkaa timaado oo waddada intaa leeg lagu raaxaysto. Madaxweynuhu wuxuu hadda ka hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa ilaa iyo Rabaable ilaa iyo Xaarxaarka. Runtii waxaan rajaynayaa reer Burtinle iyo reer Mudug oo dhanba wadadaas inay sanadkaas inta xukuumadda ka harsan arki doontaan iyadoo isku xiran.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bulshada degmada Burtiinle ku ammaanay inay qeyb weyn ka qaadatay horumarka dalka.
Waxaan rajaynayaa meeshaan waa maalin markii afraad ama shanaad aan isugu nimaano horta Burtinle. Inaan ku soo noqnoqdana waa jeclahay. Waa dad mudan runtii in la garab istaago, dad odhanaya dowladdu waxa noo qabata keliya maahane, waa dad iyaguna waxqabadka qaybtooda ka qaadanaya. Horumarka hadda socda qaybta ay ku lahaayeen mar walba way qaadanaya. Waxaan rajaynayaa maalintaas aan halka marayo musharaxa ahaa iyo maanta oo 4 sano ka soo wareegtay, isbeddelka cid walba u jeedaa dhacay dhinac walba ah, hadday dhinaca waxbarashada tahay, hadday dhinaca caafimaadka tahay oo aad ogtihiin cusbitaalka weynaayo referralka ah laga dhisayo, hadday tahay jidadka ama kuwa gudaha gelaya ama kuwa jidka maraya, iyo hadday tahay isbeddelka nololeed iyo dhaqaale ay sababtay isku socodka iyo deganaanshaha iyo arrimaha amniga laga qabtay. Runtii amniga dalku waa isku xiran yahay. Waad ogtihiinoo meesha amni darradu kasoo gufaacaysa Gaalkacyo.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa laga dareemayaa u diyaar garowga la xiriira shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zahra Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in magaaladaasi uu ka socdo u diyaar garowga la xiriira shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana dhowaan halkaasi la filayaa inay gaaraan madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ergada ka qaybgalaysa shirka. Maalmo ka hor ayaa waxaa magaalada Baydhabo gaaray guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hase yeeshee lama oga waqtiga uu furmayo shirkaas. Isaaq Xuseen Mursal oo kamid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay diyaargarowga ka socda magaalada Baydhabo ee ku saabsan shirka dhowaan halkaasi ka furmaya.
Adeer, horta waan dhowahay, Sara, waa dhowahay. Midda kale waxaan rabaa shirka insha Allah diyaargarowga lagu jiraa, guddigii guddoomiyaha guddiga farsamada dhammaan way joogaan. Kolley qabaqaabada socota insha Allahu. Waxaa ayaa kusoo biiranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu halkaa yimaado, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan in halkaa laiskugu yimaado haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu. Gogosha halkaa noqday nabadeed horay usii socoto, dadka ay gacmaha isqabsadaan si dalka loo horeeyo nimankan argagixisada oo khawaarijta loogu horeeyo haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah. Koonfur Galbeed oo diyaar garoobay arrinkaas waana loo diyaarsanaya insha Allah sidii dalka loo horeyn lahaa, dibadda loo qayb qaadan lahaa. Si wanaagsan bay ku socotaa. Haddee sababahaasi ma garan karo, maxaa yeelay dadka ku hoolan ayaga rabaa in la weydiiyo, laakiin anaga waxaan sheegan karnaa in shirkii guddiga farsamada guddoomiyihiisii ay joogaan, shaqana ay ku jiraan, ayagana lagu warsugo insha Allahu. Ayaga howsha u idmana. Marka howshaasi shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan isha lagu wada hayaa insha Allah. Haa, dhagaha dadka kulli way ku jirtaa, wayna socotaa insha Allahu, kama hortaay.
Waa gartay. Idinku maxaad kala socotaan?
Waa la soconaa dee, dad oo siyaasadda meesha joogaan waa la soconaa.
Waxaad weli la socotaan warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka caalamka intaa u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnama. Saaxiibayaal, kulmo dheer ayaa xalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn. Horyaalka dalka La Liigaha dalka Isbaan ayaa meel xiise leh maraya. Madrid xalay taaka ayaa loo dhigay, 2 gool iyo gool baa loogu badiyey. Villarreal ayaa saaxiibayaal 2 gool ugu adkaatay kooxda Los Blancos. Wiilasha Madrid ayaa guuldaradan waxay kaga dhigan tahay in iminka goolal oo qura ay kaga hayaan kooxda Barca hogaanka. Caawa ay dheeli doonaan 11-ka habeenimo kooxda Blaugrana. Atletico Madrid Diego Simeone ay la ciyaari doonaan, waana kulan weyn isha lagu haya. Sidoo kale kulan kale Bologna iyo waxa kale la wada ciyaar kooxda Real Valladolid, gool iyo Real Valladolid ayaa loogu awood sheegtay. Espanyol 2 gool iyo 2 gool Girona ayaa la gashay. Serie A kulmo ayaa laga ciyaaray. Sassuolo iyo Fiorentina 2 gool iyo gool ay ku kala baxeen. Fiorentina ayaa ku awood sheegatay. Juve gool iyo eber Udinese ayay ku dardartay. Internazionale Milano 2 gool ay kaga awood sheegatay kooxda Monza. Kulamada maanta la ciyaaray haddii aan fiiriyo, FA Cup-ka kulan ayaa la ciyaaraya saaxiib yaal. Sidoo kale xalay kulan ayaa la ciyaaray. Kooxda Liverpool 2 gool iyo 2 gool ayaa la dhaafi weysay kooxda Wolverhampton. Ciyaar saddexaad ayaa la aadi doona, taaka ayaa loo dhigay wiilasha Klopp. Kulan kale ayaa caawa jiri doona, 1 saaci bar waxaa soo geli doona kooxda Chelsea iyo Man City, waxayna ku ballansan yihiin ciyaarista tartanka FA Cup-ka kulankiisa xiisaha badan. Kulamada La Liiga haddii aan fiiriyo, Real Sociedad ayaa ugu soo horeysa, Almeria ayay la ciyaari doontaa galabta 10-ka ama 4-ta galabnimo. Rayo Vallecano iyo sidoo kale Real Betis 12-ka qadar 15 daqiiqa ayay ciyaartooda soo geli doontaa. Sevilla Getafe waxay soo geli doontaa 2 saaci bar. 11-ka habeenimo waxaa ugu dambeeya kooxda Barcelona oo booqan doonta garoonka Wanda Metropolitano, waxayna soo geli doontaa 11-ka habeenimo caawa 5 saac. Atletico Madrid ayay la ciyaari doontaa Serie A. Kulmo sidaa u weyn ma jiri doona. Inter dabcan AC Milan ayaa ciyaari doonta caawa 4 saac 45 daqiiqo. Roma ayay la ciyaari doontaa Napolitanku ay ciyaari doonaa 2 saac ayay soo geli doontaa ciyaartooda. Sidoo kale Empoli Lazio iyadana 11 galabta ayay soo geli doontaa. Waa iga tahay xubinta dibadda kule qeybaha ka harsan wararka.
Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Bal iminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dooroon iyo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee u dhashay dalka Jabaan ayaa waxay ku dhawaaqay in bisha Janawari 13-keeda la qaban doono shir loogaga hadli doono ammaanka iyo nabadda dalka Ukraine. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku adkaan doonto in go'aan midaysan ay ka gaaraan xal u helidda colaadda dalkaasi Ukraine. Dowladaha Raashiya iyo sidoo kale oo daraf ka ah colaadaasi kama dabicin doonaan mowqifkooda, waxaana ganafka ku dhufan doonto codaynta kasta oo kasoo baxda kulankaasi.
Warkii duhurnimood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku eg. Waxaa si wadajira idingula socodsiinaya Qara Cabdulaahi Cismaan iyo Maxamed Cismaan Maxamuud. Dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan, soo saaristu waa Mustaf. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.